Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaynu dul istaagi doonaa dhowr hadal oo dabcan waraysigaasi intii uu socday uu ku hadlay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, oo ah dabcan madaxweynaha haatan ee deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustaf mar wax laga weydiiyey arrimaha doorashooyinka, qaabkii uu uga hadlay ayaynu dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaynu dul istaagi doonaa xisbiga uu ka tirsan yahay ee Prosperity Party ayaynu iyadana bal dul istaagi doonaa inta uu barnaamijkani socdo. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad ayaa ila jooga, ama Galad Xasan, oo dabcan intiina badanaad wada garanaysaan. Waan kusoo dhaweynaya, Galad. Kadib bal waxaad hadda ka warantaa Madaxweyne Mustaf waraysi baa lala yeeshay. Cabdiweli Cabdi Maxamed, weriye la yidhaahdo oo VOA u shaqeeya, haatan Jigjiga ku sugan, baa waraysigaasi ka qaaday. Waxyaabihii uu ugu horeyn hordhigay waxay ahayd arrimaha doorashooyinka. Muxuu ka yidhi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Salaamullahi calaykum baan leeyahay. Iyo madaxweynuhu waa warrama, waase tarsaasiyey. Wuxuu nooc yar maaragtay khalkhal ah aad moodeysay maaragtay hadalkiisa inuu ka muuqday. Dee mid baase xaqiiq maaragtay u dhowaa.
Laakiin madaxweynuhu armu ku baloogaada, aan hore ii balooga.
Maya, aniga waa heshiinayna, qayla naga dhex yeeri mayse. Marka Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuxuu ka hadlay horta kow nidaamka doorashada ah iyo qaabka uu jecel yahay inay wax u dhacaan. Haddana wuxuu ka hadlay xisbigiisa. Waxaan ku yar horeynaynaa marka doorashada. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay deegaanka Soomaalida inuu u horseedo waddo maaragtay wanaagsan oo ummad waliba ay iyadu, yacni degmo waliba ama bulsho waliba ama aag waliba.
Arrintaa waa dambeysay, ayay iska dhexgelin arrinta dimuqraadiyadda iyo waxaan qayb dambe ahayd. Qaybta hore waxaa wax laga weydiiyey doorashadan yaad filaysaa maaragtay, ama doorashadan yaa awood badan?
Isagu hadduu taa loo kala hormay, anna waan kala yar dambaysiisanayaa. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in uu diyaar u yahay deegaanka Soomaalida waddo cusub inuu u furo oo dimuqraadiyadeed oo maxaan ku ummaddu ay ku muujinaysa iyadu rabitaankeeda, Codkeeda ay ku muujinayso, cidda ay rabaan ay dooranayso, yacni degmo walba ama xaafad walba ama meel walba qofkii iyada oo aan la isjujuubaynin, iyada oo aan la isdhinac ordaynin, iyada oo aan maaragtay to wax
Sidee iyo dariiqee? Nin walba codkaa ku cilbixinay noqonayso.
Ha, in la yidhaahdo nin walowba annagu waxaan aan kuu sheegnay, kuwana waxaanay sheegeen, kuwana waxaanay sheegeen, kala doorta si xor ah oo xalaal ah oo aan cidina maaragtay to cagajugleyn iyo handadaad iyo wixii maaragtay caanka ay ku ahayd Etoobiya aan loola tegaynin. Dariiqaasaan rabaa buu inaan u horseedo deegaanka Soomaalida. Waxaan rabaa buu yidhi deegaanka Soomaalida degmo waliba dadkii mateli lahaa iyo iyada dadkii maxaan ku dhaha masiirkeeda ka go-aan gaari lahaa inay iyadu soo dirsato. Hadday ku xumaadaanna ay gacantooda eedaan, hadday ku wanaagsadaanna ay gacantooda dhunkadaan ama gacantooda mahadiyaan. Laakiin annaga ka maamul ahaan, deegaan Soomaaliyeed ahaan, diyaar uma nihin mana rabno in aan faragelin ku yeelano dadku cidda ay soo dooranayaan. Annaga hebel hana loo soo doorto, annaga sidan hana lasoo yeelo, hala caburiyo koox hebel ama xisbi hebel. Dadku waxaan rabaa buu yidhi inay gacantooda ku ceelbaxaan. Soomaadan garan. Waxaan kaloo rabaa buu yidhi anigu naftirkaygu intaan tagay goob doorashadaydii Dhagax Buur si dhex qotamiyo inaan dhaho, dee waad aragteen inaan maaragtay wax fiican soo qabtay,
May dooranaysaa?
Haa, idoorta oo inaad idoorataan iyo in kale yaan idinka kala rabaa. Dhagax Buur waxa uu qabtay ma lehe, ogow hadda xadhig dhul yaalla weli kamuusa qaadin, waxaan tafaraaruq ahayn iyo qaylo kumuna dhex tuurin.
Ma Dhagax Buur?
Dhagax Buur, haa, Dhagax Buur waa meelaha ugu dambeeya wey. Ilaa iyo hadda waa meesha isbedelkiiba uuna ka hirgelinba deegaanka Soomaalida.
Waayo, waaba gobolka keliya ee rag isbedelkii ku yimid ay ka noqdeen guddoomiye gobol, sooma?
Dadkaasi waa run markii dhinac la fiiriyo, laakiin qaabka ay wax u socdaan marka la fiiriyo iyo horumar la-aanta iyo maxaanku idhaahdaa musuqa iyo wax isdabamarinta iyo boobka meelaha laga soo sheegayo, Dhagax Buur waa number one. Waa magaalada keliya ama waa magaalooyinka waxay safka hore kaga jirtaa aan maalmaha qaarkood laga weysaysan biyo la-aan daraaddeed.
Soo kii leerka ku sameeyey?
Ya, leerka isagu muuna samaynaya, leerka yaa sameyey? Leerku 20 sano soo socday leerka.
War leerka Mustafa ballan qaado markiiba haddana.
Never, maya, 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 maya. Waxaan wax soo socday leerku kula fududaa. Leerka inta baalaha la qotominaya 2 sano qaadata Qabri Bayax iyo Dhagax Buur dhexdooda. Waxa Etoobiya ay wado waxa weeye markay dhahdo halkana wax ka samaynaynaa, baalan qotominayna, markay 6 bilood buu qaataa.
Bal intaad Jigjiga tagta wifi wifi haa, hadee wifi ha la iisoo fura dhe.
Marka dowladda dhexaana ayaa shaqa ku leh.
Adigana haddaad rabto inaad gurigaaga ama xafiiskaaga aad wifi ku xidhato, waa inaad, maxaan ku idhahdaa, hal sanaad sugaysaa, waa inaad Addis Ababa tagto, warqada ka soo qaadato. Marka halkan ku yimaadaan kuwana ku meermeer kan dee internetka lagu dhowro telefonka.
Wifige meeqa meesha maqama lagu xidhaa halkan?
Ya. Te kan wuxuu yaalaaba isaga gacantaaba lagu qaataaba, soo maha? Dukaamada lagu gadaa isagoo sidiisiiya, internetkii oo sidiisiiya yaa lagaa gadiba. Ethiopiana hal sano ama 8 bilood yaad sugaysaa. Ninaan saaxiibnahay baa yidhi, bishii sideedaad baa ii socotaa oo aan sugahayo.
Wifi.
Waan ha bahalkaa sugahayo.
Waay, Dhagax Buur marka waa meelaha sidaas.
Marka meeshan korontaa la geliyey iyo waxan waa maalmihii iyadoo socoto oo dhammaystiran bay yimaadeen, boobsiiya unbay yidhaahdeen, way kusoo caanbaxeen mooyaane wax maxaan ku idhahdaa to ay bilaa.
Iyagu bilaabeen ma
Wakaaladda korontada waxaa iskale Etoobiya iskale dee, ma wax deegaan shuqul ku leeyahay ma deegaan ma maamulo. Deegaanku codsi bay gudbisan karaan, codsi markay gudbisadaan waa laga in laga soo jawaabo sanaday qaadanaysaa. Laakiin haddiiba sidan wax lagu keeni karo, sidan haddiiba wax lagu keeni karo, maxaan ku idhahdaa to Dhagax Buur iyo Qabri Dahar maaragtay 3 bilood gudahood loogu furi karo koronto, acuudu billahi min shaitaan rajiim.
isagu dhamayn karo.
Ilaahay waxaa la geyn lahaa Boosaaso iyo Qandala iyo maxaan ku idhahdaa to Berberiya Saylac baa la gaarsiin lahaa.
Aad baad umahadsan tahay.
Marka waxba yaan lagu daalin.
Waay, Dhagax Buurna waa ka tegey buuri.
Dhagax Buur oo intii maanta uu joogay xilka madaxtinimada wax uu ku sheeganayo uu siiyey. Anugu ma sheegin dee shakhsiyaad wax siiyey, lacag siiyey ama uu shaqaaleeyey, kuwaas maaha.
Laakiin Jarar marka la yidhaah
Jarar iska daa, Dhagax Buur buu isagu ka yimaadaa soo maaha, iyo meelahaas ka yimaadaa soo maaha. Wax uu intuu la hortagay reer Dhagax Buur uu dhihi karo waxaas igu doorta anuu iima muuqato. Laakiin waxaa lagu doorani waxa Soomaalidu isku doorato.
Waay, marka waxaan tegi qabiilka.
Ha, taasaa lagu dooran, taasaa biyo kama dhibcaana. Laakiin wax qabad iyo wanaag uu reer Dhagax Buur u sameeyey koob shaaha kuma cabayo Mustafa. Soo ma garan?
Waay,
Marka taa wuu ku mahadsan yahay inuu yidhaahdo waxaan maaragtay to rabaa inaan deegaanka Soomaalida qolo waliba iyadoo ciday rabta ay soo doorato, anna intaan dadkaygii dhex tago aan dhaho idoorta, hadday idoortaanna aan arko, hadday idiidaanna aan arko, inuu afka ka yidhaahdo yaa wax wanaagsana. Laakiin wax uurka jira ma aha oo
maxaa caddayn waa inaan uurka jiro?
Etoobiya naqaana anugu.
Isaga hadalladiisa marka la fiiriyo wax caddayn waa ma jiro hadalladiisa kale.
Maya, isaga warkiisu ma soconaya dee. Isagu waxaan waa siyaasad baa lagu jiraa,
Okay, taa waa qodob. Qodobada kale ka hadlay maxaa ka mid
sooma garan? Marka siyaasadda waxaa weeye markii la hadlayo nin walba wuxuu doono ku hadlaa, baddaan riinjeynaya, xaggaan soo duminaya, cirkaan biyo ka keeni, waa da waxaas way iska dhahaan. Taas horta waa sax inuu afka ka yidhaahdo, laakiin yaa wax muhiima ah oo dadkii loo sii sheego inay cidda ay rabaan dooran karaan, cidda ay rabaanna ay diidi karaan. Maxaa kuu soo hadhay? Middan yani xisbi ahaan annaga waxaan nahay buu yidhi xisbiga, waxaan aaminsannahay buu yidhi inaan ku guuleysanayno doorashada oon annagu noqonayno xisbiga keliya ee guuleysta. Madaxweyne annaga waa xisbiga BB ah.
annaba ayaa
Marka Mustafa Maxamed Cumar waxyaabaha isweydiinta mudan baa waxay tahay xaggan markuu yahay dimuqraadiyaddii baan hirgelinayaa, halkana uu ka dhaho maxaanku idhahdaa to annagaa guuleysanayna, maa loo waxyooday baan is idhi moogta madaxweynaha mise garabdaar buu leeyahay, waan hubaa buu kuleeyahay inaan guuleysanayno. Okay madaxweyne, ba waxaad sukaana waafajisaa inaad dhahdo dimuqraadiyad iyo maxaanku idhaahdaa to nidaam maaragtay to dimuqraadi ayaan u horseedayaa dalka oo cid waliba cid ay doorata ah, haddana anaa guulaysanaya inaad dhahdo oo aad maaragtay to hoostaba kasii xariiqdo, waxaa weeye bal horta noo kala saar.